Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, daawadayaashana qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, gaar ahaan kuwoodii ugu saameynta badnaa. Waa 1da Abriil 2026-ka. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontiin waxaa ka mid ah kooxo jabsadayaal ah oo lala xiriirinayo Kuuriyada Waqooyi ayaa weerar ku qaaday software si weyn loo isticmaalo balse aan dad badani arkin, kaas oo awood u siiya adeegyo badan oo internetka ka shaqeeya. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha nagu soo aadan haddii Rabbi uu qadaro. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa qiyaasay in Mareykanka uu howlgalladiisa ka dhanka ah Iiraan kusoo gabagabeyn doono muddo u dhexeysa 2 ilaa iyo 3 toddobaad. Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagelin, haddii uu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan like noo saar. Haddii aadan horey noola joogina, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo dheh, muuqaalka like noo saar oo gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Haddiise aan ku horeyno, kooxo jabsadayaal oo lala xiriirinayo dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa weerar ku qaaday software si qarsoodiya ugu shaqeeya nidaamyada internetka ee adeegyo badan oo aan caadi ahayn, iyagoo ujeedadoodu ahaa in ay xadaan xogta galitaanka ama loginka dadka si ay ugu adeegsadaan weeraro kale oo ka dhanka ah internetka. Arrintan waxaa maanta shaaciyey shirkadda Google. Jabsadayaashu waxay beegsadeen barnaamij la yiraahdo Axios oo ah software isku xira barnaamijyada apps-ka iyo adeegyada webka. Waxay ku dhex dareen software xaasidnimo leh oo malware lagu magacaabo ama cusboonaysiin la sii daayay Isniintii, sida ay sheegeen Google iyo cilmibaarayaal madax bannaan oo dhanka ammaanka internetka ah. Weerarkan ayaa la ogaaday subaxnimadii hore ee maanta. Tom Hegel oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan shirkadda amniga internetka ee SentinelOne ayaa yiri: "Mar kasta oo aad furto website-ka ama website-ka, aad hubiso haraagaaga koontada bangigaaga ama app-ka aad ka furto taleefankaaga, waxaa aad u badan in Axios uu gadaal ka shaqaynayo si uu u suurtageliyo howshaasi." Softwareka xaasidnimada leh oo markii dambe la tirtiray ayaa u suurtagelin karay jabsadayaasha in ay helaan xogta ku jirta kombiyuutarada oo ay ku jiraan furayaasha iyo xogta gelitaanka. Xogtaas ayaa markaas loo adeegsan karay in lagu sameeyo xatooyo xog dheeraad ah ama weeraro kale oo internetka ah. Horumariyaasha softwareka Axios lama helin si islamarkiiba ay uga hadlaan dhacdadani. Barnaamijkan ma aha mid shirkad gaar ah si ganacsi ay u leedahay. Waa software open source ah, taas oo micnaheedu yahay in koodhkiisa si furan loo heli karo, islamarkaana dadka isticmaala ay wax ka bedeli karaan ama dib u horumarin karaan. Cilmibaarayaasha ammaanka internetka ayaa ku tilmaamay jabsigan weerar silsilad sahayda ama supply chain attack loo yaqaano, taas oo ah hab ay jabsadayaashu ku dhex galaan software si ballaaran loo isticmaalo, kadibna ay weerar ku gaarsiiyaan dad badan ama shirkado kale oo adeegsada ama isticmaala. Tom Hegel ayaa arrintan ku sifeeyey sidan: "Uma baahnid in aad wax gujiso ama aad qalad samayso. Softwarekii aad horay ugu kalsoon tahay ayaa isaga kuu qabtay." Shirkadda Google ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dambeeyo koox iyadu ku raad joogta magacii UNC 1069. Warbixin ay Google soo saartay bishii Febraayo ayaa lagu sheegay in kooxdan ay shaqaynaysay ugu yaraan tan iyo sanadii 2018-ka, islamarkaana ay caan ku tahay in ay beegsato warshadaha lacagaha dhijitaalka sida cryptocurrency iyo hay'adaha maaliyadda. John Hultquist oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan kooxda sirdoonka khataraha ee Google ayaa yidhi: "Jabsadayaasha Kuuriyada Waqooyi waxay khibrad dheera u leeyihiin weerarada silsilada sahayda, kuwaas oo ay inta badan u adeegsadaan in ay ku xadaan lacagaha cryptocurrency-ga." Sida ay sheegtay dowladda Mareykanka, Kuuriyada Waqooyi waxay lacagaha dhijitaalka ee la xado u adeegsataa maalgelinta barnaamijyadeeda hubka iyo mashaariicda kale si ay uga baxsato cunaqabateynta caalamiga ee saaran.
Wafdiga Kuuriyada Waqooyi u fadhiya Qaramada Midoobay kama uusan jawaabin isla markiiba codsi loo diray si ay uga hadlaan arrintani. Sidoo kale, jabsadayaashu waxay sameeyeen noocyo kala duwan oo malware-ka ah oo ku dhici kara nidaamyada howlgalka ee macOS iyo Windows iyo Linux, sida lagu sheegay falanqeyn ay daawacday shirkadda ammaanka internet Elastic Security. Habka ay jabsadayaashu u adeegsadeen weerarkan ayaa ka dhigan, sida Elastic sheegtay, in weeraryahanku helay hab uu ku gaarsiin karo malware meelo aad u ballaaran oo laga yaabo in ay gaarto malaayiin nidaamyo kombiyuutar ah. Ilaa iyo hadda lama oga inta jeer oo software-kan xaasidnimada leh la soo dejiyey. Dadaallo la sameeyey si loola xiriiro jabsadayaashan ayaan lagu guuleysanin. Hagaag, haddii aan fiirino dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay Maraykanku wuxuu howlgallada Iiraan kusoo afjari karaa 2 ilaa iyo 3 toddobaad gudahooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay suurtagal tahay in ay howlgalladooda ka dhanka Iiraan kusoo afjaraan muddo u dhexeysa 2 ilaa iyo 3 toddobaad. Wuxuuna sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah, Strait of Hormuz, lagu wareejin doono wadamada ku tiirsan marinka si ay u maraan shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Aqalka Cad uu ku dhawaaqay in Trump uu Arbacadii fiidkii jeedin doono khudbad qaran oo ku saabsan dagaalka. Trump ayaa Talaadadii muujiyey niyad jab uu ka qabo qaar ka mid ah xulafada Maraykanka oo aan diyaar u ahayn in ay door weyn ka qaataan taageerada dagaalkan. Wuxuuna si kulul u sheegay, "Haddii aad wax badan qaban weydaan, tag oo saliidaada iska raadsada." Muddooyinkii dambe, mararka qaar wuxuu sheegay Trump in horumar laga gaaray wadahadallada diblomaasiyadeed ee lala leeyahay Iiraan, mararka qaarna wuxuu ku hanjabaa in dagaalka la ballaarin karo. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan waxba ku ahayn ama ku lahayn waxa ka dhacaya marinka Strait of Hormuz oo ay xirtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sida wariyaasha u sheegay, ama mas-uuliyadda furitaanka iyo ilaalinta marinkaasi waxay saaran doontaa ama saarnaan doontaa wadamada si weyn ugu tiirsan. Dalalka Khaliijka ayaa si weyn ugu baahan marinkan, maadaama u adeegsadaan dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyin badan oo ay ku jirto cuntada, halka qiyaastii 20% shidaalka dunida halkaas uu ka maro. Ee dhanka kale, qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka ayaa Talaadadii kor u dhaafay celcelis ahaan $4 halkii galloon, taas oo ah markii ugu horreysay tan iyo 2022-kii. Dagaalkan Iiraan ayaa sii kordhiyey qiimaha shidaalka dunida oo dhan. Falanqeeyaal ayaa sheegay in qiimaha sare ee shidaalkan uu si toosa u saameyn doono qiimaha cuntada, maadaama kharashaadka gaadiidka iyo baakadaha ee ganacsiga ay sii kordhayaan. Horumaro waaweyn oo la socda xaaladda dagaalka. Haddii aan eegno horumarada waaweyn ee la socda xaaladda dagaalka, waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad oo Maraykanka ayaa loo dirayaa Bariga Dhexe. Markabka dagaalka ee xambaara diyaaradaha USS George H.W. Bush ayaa Talaadadii u dhaqaaqay howlgalka, waxaana la qorsheeyay in uu aado Bariga Dhexe isagoo ay weheliyaan saddex markab oo burburiya maraakiibta dagaalka, destroyers loo yaqaano, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah. Kooxda markabkan ku wehelisa howlgallada dagaalka waxay ka kooban tahay in ka badan 6000 oo badmaax. Wariye Maraykan ah oo lagu afduubay Ciraaq. Wariye Maraykan ayaa Talaadadii lagu afduubay magaalada Bakhdaad ee dalka Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa hadda ku raad jooga kooxdii afduubka geysatay. Wariyahan ayaa lagu magacaabo Shelly Kittleson oo ah saxafi madax bannaan oo u shaqeysa dhowr warbaahin. Sida uu u sheegay warbaahinta Al Monitor, sarkaal Maraykan ah ayaa ku eedeeyay afduubka maleeshiyaadka Kataib Xisbullah oo ah kooxo hubeysan oo taageero ka hesha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu xaqiijiyay fariimo ka yimid Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa qirtay in uu helay fariimo toos ah oo ugu yimid ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Arrintan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera oo la baahiyey habeenkii Talaadada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu adkeeyey in fariimahaasi aysan macnahoodu ahayn in wadahadal rasmi ay socdaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer sheegay in Maraykanka iyo Iiraan wadahadallo ay ka leeyihiin dagaalka socda. Dhanka kale, Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa door dhexdhexaadin ah ka ciyaaray intii uu socday khilaafkan. Caraaqji wuxuu yidhi.
Waxaan si toosa ugu helaa fariimo Witkoff sidii hore oo kale, balse taas micnaheedu ma aha in aan wadahadal ku jirno. Wuxuu sidoo kale ku daray, ma aaminsanin in wadahadallada lala galo Mareykanka ay keeni karaan natiijo wax ku ool ah. Heerka kalsoonidu waa eber. Markii wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah in Mareykanka uu qaado weerar dhulka, Caraaqji wuxuu ku jawaabay, annaguna waan sugaynaa. Wuxuu intaasi raaciyey, waxaan si fiican u naqaanaa sida aan nafteena u difaacno. Haddii dagaalka dhulka uu dhacona, xitaa si ka wanaagsan ayaan uga hortagi karnaa. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan wajahno nooc kasta oo weerar dhul ah, waxaana rajaynaynaa inaysan khaladkaasi samayn. Weerar Israa'iil ay ka fulisay Bayruut. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ka fulisay xaafad ka tirsan magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in tiro hordhac ah oo la diiwaangeliyey subaxnimadii hore ee Arbacada ay muujinayso in 21 qof ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay xaafadda Janna. Weerarkan ayaa dhacay digniin la'aan, mana aysan shaacinin Israa'iil bartilmaameedka ay weerarkan ku qaaday. Marka ay sidaas samayso, badanaa waxay sheegtaa in ay beegsanayso xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Xisbullah. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa si dhaqsi leh u gaaray goobta si ay u baadagoobaan dadka ku dhaawacmay ama ku go'doonsan burburka dhismayaasha. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan iyo la socodkaaga. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad la wadaagto muuqaalkan asxaabtaada si uu u gaaro meel dheer. Muuqaalkana like noo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Inta aan tabinteena kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah.